Haddii maanta oo dhan la idhaha qof kastoo iminka Farmaajo la lahaa, maxaan ku leeyahay, muxuu doorasho cod iyo qof u samaynaya? Xasan Sheekh baa lagu haystaa, muxuu samaynaya? Xaggee loo haddaan cidi ku dhaqaaqin oon waxaan qufulka la jebin oon lagu dhiiran.
Oo isku dayin Waxaa la leeyahay xildhibaanada halka ka imaado oo Somaliland kasoo jeeda, Xamar markay joogaan mucaarad ma naqon karaan, kuraastooda Xamar taalo, dowladda hayso, hadhow inay soo laabtaana loo diidayaa. Sidaasaa mucaarad ku yihi, mabda kuma aha la leeyahay. Maxaa shaqo tagii qayb ka tahay? Maxaa u jawaabaysa arrinkaas?
Horta taas cidda saa tiri waxba kama jiraan hadalkeeda. Imika baad waxaa taqaanaa, Axmedow, xildhibaano fara badan oo waqooyi kasoo jeedo mucaarada. Kuwan imika aad weydiinaysaad leedahay golaha may joogin, way diiday inuu dibadda ka maqan yihiin. Rag badan oo reer waqooyiga ku jira oo mucaarad oo weedhooda caddaysto oo halkaa taagan oo maxaan ku dhahay la yaqaano. Taasaaba horta ku filanba inaan su-aashaa ka jawaabo. Marka waa dee hadal la iska yidhi uun oo meel waaye.
Waa tahay, waa Xildhibaan Maxamuud, waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah suurtagal ma kula tahay? Nin xildhibaan ah way eragaa tahay, dowladda hal sano iyo dhowr bilood u dhiman, hal sano iyo bar wax ka yaraa u dhiman, iyadoo hadda Puntland maqan tahay, Jubbaland sidoo kale ay maqan tahay oo iyadii dowladda isku dhacsan yihiin, maxaa kuu muuqdo? Maxaase laga filan karaa?
Doorasho qof iyo codo horta cod diidan ma jiro, Axmedow. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasi ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo codi ka dhacdo cid walba way jeceshay.
Laakiin haddii lagu kala tagayo Puntland iyo
May, waxay u baahan tahay ku dhiirasho. Anu Somaliland baan ka soo jeedaa. Somaliland waxay ka bilowday sidayn imika dee ay ku socoto dowladda federaalku doorasho dadban. 1991kii markii Somaliland ay ku dhawaaqeen inay ka go'aan Soomaaliya, muddo ka yar 10 sannadood ayay kaga baxeen doorashadii dadbanayd oo loo gudbay doorasho cod iyo qof, qof iyo coda.
Qof iyo cod ah.
Taana wax hirgeliyey oo keenay madaxdii qarankee markaa joogtay baa ku dhiiratay inay dadka ka dhaadhiciyaan oo ka wacyigeliyaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, inuu ku dhiirado inuu hirgelin karo doorasho qof iyo coda. Wax alliyaalo waxay Dee dadka mucaaradkaas kale, laakiin in lagu dhiiro haddii maanta oo dhan la idhaha qof kastoo iminka Farmaajo la lahaa, maxaan ku leeyahay, muxuu doorasho cod iyo qof u samaynaya?
Laakiin extension oo leeyahay.
Xasan Sheekh baa lagu haystaa, muxuu samaynaya? Xaggee loo haddaan cidi ku dhaqaaqin oon waxaan qufulka la jebin oon lagu dhiiran, dee weligeed ma halkaasaa la fadhiyayaa.
Oo isku dayin
Qof waxaa jira fursad yar ka dayanaya taandhada.
Waaya, Puntland iyo Somaliland, Jubbaland maxee u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa horta khilaafaadka ka dhex jira dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland ee federaalka ma soo dhaweynayo runtii. Waxaanan kula talin lahaa anigu in gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaabay Soomaalida ku maahmaahda, maadaama uu dalku mid yahay ee la iskuna waafaqsan yahay waxyaalo fara badan, 80% in la isku waafaqsan yahay laga yaabo, 20% in la isku diidan yahay.
In la wada hadlaa ugu baaqaysa.
In 20% ka wada hadal iyo walaaltinimo lagu dhameeyaan labada waa ugu dhawaaqaya.
Waaya, ugu dambeyn Xildhibaane, dhawaan doorasho ka dhac.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.